Raashinkan oo dowladda Soomaaliya ay soo gaarsiisay gobolka Baay, qaybna ka ah gurmudka qaran ee dowladdu ay ka wado dhammaan gobolada dalka ee abaartu ay saamaysay, waxaa ka faa'iidaystay oo loo qeybiyey 470 qof oo dhammaantoodii ah curyaamiin aan lixaadkooda dhammaystirneen, kuwaasi oo ay soo xuleen madaxda maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo, iyagoona u arkay inay yihiin kuwa ugu mudan ee maanta u baahan in la caawiyo, waana midda looga baahan yahay mas-uul u dhaartay mujtamacu matelo. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo oo goobta ka hadlay ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay in la caawiyo dadka tabaalaysan, iyagoona si aada ugu mahadceliyey dowladda Soomaaliya oo iyadu soo gaarsiisay raashinkan magaalada Baydhabo.
Dadkan dadka baahiya gaarka qabo waaye, dhowr kun, dhowr 10,000 iyo ka badan iyo deeraayan Baydhabo ka nool. Marka dee ma in baahana intii oo lahan lama jabaaro. Ilaahay mahad isku le, ma inta Ilaahay mahad isku le, ma inta kuma hadnaa dowladda federaalka oo ku socdo Maxamuud Macalin iyo wasiiradii.
Waxaan target ka dhiganay dadka baahiyaha gaarka qabo. Weli dadkii baahiyaha gaarka qabay waa lama gaarin, waa 10,000 ay xagga u dhaafayaan. Kaamamkana wax ku nool waa 700,000 wax xagga u dhaafaayo. Marka insha Allah dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed waxaan aad uga codsanaynaa in dadkan lasoo wada gaaro sida ugu degdegsinyaha badan leh. Hay-adda maareynta masiibooyinkana waxaan ka codsanaynaa gargaarkan ay maanta na soo gaaray, shalay iyo daraad na soo gaaray, in ka badan inay nala soo gaaraan.
Maxamed Macalin Cabdulle, guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, ayaa si aada ugu mahadceliyey maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo oo maanta raashinkan gaarsiiyey dadkii mudnaa. Waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya mar walba ay diyaar u tahay in gobolada dalka ee sida aadka abaartu ay u saameysay ay gaarsiiso raashin gargaar ah.
Runtii xaaladda jirta waa u jeedaan, Soomaaliyay waa arkaysaan xaalka jiro. Aad iyo aad wax ka tari karaa aad bay u gaaban yihiin. Dadka hadda aan meesha lagu soo keenay waa dadkii baahiyaha gaarka qabay oo laga soo kala aruurshay kaamamka, khaasatan kaamkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday. Dadka intaan way ka tiro badan yihiin. Dadka waxaad dareemi kartaa abaartu waxay saamaysay waxoo dhan. Gobolkan waa gobolkii ugu dalaga badnaa oo loogu talagalo Soomaaliya inuu quudiyo, laakiin abaar daba dheeraatay oo 4 sano haysatay darteed dadka meeshan joogaahay waxay ay u nugul yihiin oo xaaladdu khatiir maraysaa. Marka waxaan rabnaa annagu wix allaale wixii nala soo gaarsiiyo waa gaarsiinaynaa gobollada dalka. Shalay waxaan wax ka qaybinay degmada Xudur oo gobolka Bakool iyadana ah, maamul goboleedkan ah. Sidaanoo kaleentood 470 faamili ayaa la geeyey. Waxaan rabnaa degmooyin go'doonsan oo dhibaata ka jirtaa la sheegayaa, oo sidii Qansax Dheere, Diinsoor iyo Buurhakaba. Waxaan isku dayaynaa iyagana inaan gaarno inta tabartayna ah.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka,